Raxmaan raxiim. Taliyaha ku-xigeenka qaybta guud, gudoomiyaha degmada Hodan, taliyaha saldhigga degmada Hodan, saraakiisha howlgalka kula jirtay, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo warbaahinta, dhammaan ciidanka ka qayb qaatay howlgalkan, waa mahadcelinaya marka koowaad. Sidaa la socotaan, operation-kan caawa soo bilowday 7dii fiidnimo ilaa haddeer oo sanad 12 socdaa. Amni darrada magaaladan ka jirta waxaa saldhig u ah maandooriyaha caawa halkaan kusoo qabanay inaan ka howlgalnay, sida khamriga iyo calaqa iyo xashiishka. Inta caawa aan ka howlgalnay, inta dhiman xogihii caawa aan qaadnay kusoo qabanay maandooriyaha, ciddii aan ku aragnay inay mar labaad soo dhigto, tilaabo sharci waa ka qaadayna sharciga. Kuwa dhimanna hadda waxaan u digaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan aan lagu soo gaarin meelaha ay ku dhiman yihiin, inaan lagu soo gaarin. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka ku dhaqan degmada Hodan oo kaalin weyn nagala qaatay, nagala shaqeeyey howlgalka caawa aan ka wadnay degmada. Waxaan bogaadinayaa inay halkaas shacabka ka shaqeeyaan ciidanka amniga. Cid allaala cid aan ku qabano waxaan la aadaynaa sharciga, waana wadaynaa howlgalkan inta sandaqad ay taallo laamiga hareerihiisa oo lagu gadahayo calaqa iyo maandooriyaha iyo khamriga lagu gadahayo. Degmadan Hodan howlgalka ka istaagay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Salaan kadib.
Soo bilowda.
Caawa sida uu taliyaha qaybta ahna taliyaha qaybta ayuu hadda sheegay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa ciidamadii kala duwanaa ee qaybaha kala duwan ee booliiska caawa ka qayb qaatay howlgalkan. Waxaa kaloo mahad ugu celinayaa gudoomiyaha degmada Hodan oo hor socday oo howlgalka nala hogaaminayay. Tani waxay ahayd message loo diraayo dadka ayay ahayd oo lagu gaarsiinayo waxa toosan inay qaataan, wax xunna ka hortagaan. Booliisku wuxuu u taagan yahay in uu wax allaale iyo wixii ammaanka khatar ku ah ama anshaxa bulshada xumaynayo inuu ka hortago. Jiinta gacanta laysaga tuuro, kiniiniyaal la furo, wax allaale wixii muqaadaraad oo dhan ayaa magaalada hooyga ka socday. Howlgalkani maaha mid hadda bilowday, muddo soo socday, degmooyin badanaa laga soo qabtay. Caawa wuxuu ka socdaa degmada Hodan. Waxaanan rabnaa inaan ku dabar jarno wax kasta oo khatar ku ah ammaanka iyo caafimaadka bulshada. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo ku howlanay inay waxaas ka shaqayso waxaan uga digaynaa inay faraha kala baxdo. Cid kasta oo hadda muxuu ahaa aan tallaabo ka qaadnay oo aan waxay ahayeenna ka soo qaadnay, waxay ku shaqaysanayeen oo sadaqadihii ay jidka dhex dhigeen oo bilicdiina xumeeyey, ammaankana khatarta ku ahayn, dib dambe meel loogu soo celin karaa ma jiro. Cid kasta oo lagu arko inay ka ganacsanayso iyo meesha uga ganacsanaysa labadaba tallaabo cadaa laga qaadaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay saxaafadda, khaasatan Radio Dalsan, aadan ugu mahad celinaynaa. Ciidamadii howlgalka qaybta waa u mahad celinaynaa. Maamulka degmada Howlwadaag aadaan ugu mahad celinaynaa oo kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay. Degmada Hodan aadaan ugu mahad celinaynaa. Gudoomiye, waa iska kay fiirinaysaa, waa Hodan imadii. Marka halmaan hadal kuma jiro, waxaan leenahay howlgal wanaagsan. Intaa ayuu howlgalkan caawa ku egyahay.
Gudoomiye, soo dhawow. Caawa howlgalka sacdeed qaatay ayaa laga sameeyay degmada Hodan qaybaha ay ka kooban tahay iyo inta ka badan ee
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ku-xigeenka guud ee gobolka Banaadir, booliska guud ee gobolka Banaadir, guud ee gobolka Banaadir iyo wasiir baabuurta $220,000 iyo dhammaan ciidanka ka qayb qaatay